Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey xeerka warbaahinta Puntland oo maalmo ka hor la horgeeyey, islamarkaana guddi ay u saareen ay maanta dib ugu soo celiyeen golaha kadib wax kabedel ay kusoo sameeyeen. Waxaana kooramka baarlamanka maanta soo xaadiray 37 mudane oo dood dheer kadib ay ogolaadeen 32 mudane, halka afar ka aamustay, hal xildhibaanna uu diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ansixinta kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa baarlamaanku muddo 5 beri kadib markii lasoo akhriyey, guddigii loo saaray in ay ka soo shaqeeyeen, uu cod aqlabiyada ku ansixiyey baarlamaanku xeerka saxaafadda oo haddayna hor yaalla. 32 xubnood waa ogolaatay, hal xildhibaanna waa diiday, afarna waa ka aamustay. Xeerkaasoo ansax weeye.
Dhinaca kale, suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Garowe oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hor yimid xeerka golaha wakiiladu ansixiyeen, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaya dastuurka Puntland iyo xorriyatul qowlka. Waxayna tilmaameen in baarlamanku ansixiyeen xeer aan sax ahayn oo ka codsaday wasiirka warfaafinta Puntland. Waxaana qodobada suxufiyiintu ka cabanayaan ka mid a in kaarka aqoonsiga saxafinimada ay bixiso wasaaradda warfaafinta, taasi oo ay ku tilmaameen mid lagu caburinayo si aysan dowladda waxba uga sheegin.
Waxaan rabaa inaan ka hadallo xeerka cusub ee warbaahinta Puntland ee maalmahan baarlamaanka horyaalay, ee maanta la sheegay in baarlamaanku ay ansixiyeen, kaasi oo ah mid aan gebi ahaanba noo cuntamayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xeerka muddo badan inaanu dadaal badan usoo gallay, dowladda iyo ururada bulshada rayidka iyo warbaahinta iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba inay iska kaashadeen. Waa la isku raacay, xukuumaddii hore ayaa baasgaraysay. Nasiib daro, waxaa gacmo gacmaysay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidihi iyo dhaqanka. Iminka mas-uuliyiinta hadda joogta ayaa gacmo gacmaysay. Maanta waxaa nasiib daraa in baarlamaanku ay ansixiyeen hadalkii iyo ujeedkii iyo codsigii wasiirka warfaafinta inay ansixiyeen ee ahaa in warbaahinta Puntland sharcigeeda iyo xeerka lagu dhaqayaa uu noqdo kan dalka Etoobiya.
Loomana baahneen xaqiiqdii. Baarlamaanku iyagoo la tashaday saxaafadda Puntland oo arkay dareenkooda inuu ka soo horjeedo, aysan ku raacsiisaneen xeerkan uu iska soo gudbisaday wasiirka warfaafintu in la ansixiyo. Waa ka xunna haddana inay wasiirka usii raacaan. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa wasiirka iyo baarlamankuba iyagaa qorshahan xeerka in wax laga bedelo isla ogaa awalba. Markay waxaase laakiin waxaase sheegaynaa inaanu ka yeeli doonin, wixii sharcigana waa wixii laysku raacsan yahay.
Ugu dambeyn, suxufiyiinta ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka codsaday inuusan saxiixin xeerkan oo ay ku tilmaameen mid aan dan u ahayn dalka iyo dadka Puntland.
Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland ka codsado in uusan saxiixin xeerkan ee uu dalka iyo dadka badbaadiyo. Xeerkani ma aha mid dalka iyo dadka iyo warbaahintaba dan u ah. Ma ahayn midaanu danaha iyaga ka eegeynay ee wuxuu ahaa midaanu danaha dalka ka eegeynay. Waxaan islahayn daldaloolada iyo isqaqabsiga iyo muranada iyo waxyaalaha dhaca waa lagaga gudbi doonaa haddii lahayd xeerkaas. Laakiin maanta waxaa moodaa nasiib darro in baarlamaanku ay wixii kor u qaadeen oo wasaaraddu ay u hoosgelisay.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland, isaga gacantiisa ay ku jirtaa, in uu arintaasi uu tixgelintayada codsiga aan soo jeedinayno uu qaato, in mar kale dib loogu noqdo xeerkaasi.
Xeerkan muranka dhaliyey ee maanta baarlamanku ansixiyey waxaa horey usoo ansixiyey xukuumaddii madaxweyne Faroole hogaamin jiray, waxaana ururka suxufiyiinta Puntland tilmaameen in xeerkan wax badan laga bedelay, islamarkaana uusan ahayn kii saxda ahaa ee horey loogu heshiiyey. Wuxuuna dhaqan gelayaa xeerkani marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.